Wallaahi way qurux badan tahay oo dareen macaan badan waaye, laakiin aniga ahaanteeda waxaa isleeyahay jacaylkaagu jacayladu ka duwan yahay, uu ka macaan badan yahay isleeyahay. Ma aqaani sababt maya, qof kasta wuu dhahaa qofaan jeclahay wuu dhahaa, laakiin an jacaylkayga waxaa waye jacayl aan dhibaato badan u maray. Intaa la sheekaysanayeyna asaga moogay nin kale aan la shukaansanay, ma fahanti? Marka waxay oo qof kaleetana aad la soo simin, dad badanna dartii aa u goysay, dhibaato badan aa usoo bartay, markuu guuleysto aad u macaan badan tahay oo riyooyin badan, riyo qiimo leh oo koley ii rumowday wey aan agteeda ka tahay.
Waafaqdeen hawshiina way idiin dhan tahay.
Maxaa lala kor u hadal maku maqlo.
Faamiliyadiinni way isla ogaateen hadda, waana idiin dhantay hawshii.
Haa, haddeer wuu hagaagtay, waxba kama laabno, way qurux badan tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, ninka sidaa aad u jecleed, isaguna sidaa kuu jeclaaya, waxaasoo rafaada ay isu soo marteen, maanta haddii lagu yidhaahdo waxa weeyaan meherka ka bedel gebigiisaba, ma samayn lahayd?
Meherka hee?
Macnaha oo waxaad isku mehersataan yacni basiid ha ahaadaan.
Yacni wax fudud ha ahaadaan.
Amaba adigaan ku maxaad meher uga dhigi lahayd?
Haddaba naagta daatiinka bishaan la mehersanaya ay meherkeyga already oo ka hadlay soomaa, waa diyaarsaday soomaa.
Oo ka wada hadashay.
Aa, inanta walaal.
Haa, baat meherkeygu midda waajibka oo meesha taalaa waxay tahay meherkeygu magtayda inuusan ka badanin. Taas buuna aabahayna ogoleyn noo si aan sina u qurux badnayn. Midda meesha taala, meherkeyga wuu badan karaa, wuu yaraan karaa, laakiin waxaa fool xun inuu ani magtayda ka bato.
Walaal, waayo su-aal baan ku weydiinaya. Inankaa iminkaas hesheen muddadaa wada hadlayseen, horta waan isu kiin ducaanaynaa inuu Ilaahay labadiina caafimaad qab idinku gaadhsiiyo. Muddo intee leg baa wada hadlayseen?
Aamiin. Adiga 2 sanay baraaman waqti. Kor u hada, kor wax ma maqlee, kor u.
Haye haye, adaa buuq yar joogay, dhegeyso. Waxa weeyaan, ma is leedahay qof Soomaaliya oo kalea noloshaa soo maray ama jacaylkaasaa u adag soo maray?
Allo, macquul waay. Ma wallaahi ma aqaani, jacaylo badan oo dhibaato soo maray guulaystay way jiraan. Inta badan, laakiin inta badan ayagoo dhibaato isla soo maray haddana way isxumeeyaan. Ilaahay uu nagu keeno.
Habluhu Soomaalida ay beryahan dambe raggii kacdoon baa ku socda. Ma kula tahay waxa weeyaan nin Soomaaliyeed nin kale waa lagu doorsan karaa markaad eegeyso adiga jacaylkaaga wanaagooda macna hablaha u sheeg.
Laa ilaaha ila Allah. Si guud inaa ii weydiisaa la rabaa. Ani jacaylkayga maxaa kala soo doontaa? Ani jacaylkayga seen qof kale ugu doorsanaa, nin kale ugu doorsanaa? Maxaa dhahday?
Hablaha inamada Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed ma cid uga wanaagsan baa jirta markaad adigu eegtid shakhsiyadaada?
Ma waxaa dhahday gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha Soomaaliyeed cid uga wanaagsan miyaa jirta, maa dhahday? Walaa cid uga wanaagsan way jiri kartaa. Soomaalina dad wanaagsan ay leeyihiin, dad xun way leeyihiin. Cidaha kalena sidoo kale dad wanaagsan ay leeyihiin, dad xun way leeyihiin. Marka ma la dhihi karo wiilal Soomaaliyeed hadday qalad sameeyeen wiilashiina ragga kalea nooga wanaagsan, ma dhihi karno.
Waa talo aad.
Walaal, jacaylka ma wuxuu ku wanaagsan yahay in labada qof isla hayaan mise qof keliguu ku wanaagsan yahay bal?
Waxa dhan buu ku labada qof isjecel yihiin buu ku fiican yahay, sababtoo ah labada qof hadday isjeclayn, qofka aan wax jeclayn khiyaano meesha keena, qof kaluu la hadlaa soomaa, because ma ku jeclo. Baad xitaa adinkoo isjecel, laba qof, labada qof oo xiriir ka dhexeeya ayagoo labadaba isjecel, haddana masti qof buu madaxiisa xiriir ku socdaa.
Ma la odhan karaa qisadaada haddii aan buug ha lagu qoro, maadaama waxyaabo badan ay ku sugnaayeen oo khibrada oo dad badan ka faa'iidaysan lahaayeen?
Maxaa tidhaahday?
Waxa weeye, haddii dadka halkan ku daawanaya lagu odhan lahaa unsiyey, waxaad u sheegtaa hal talo oo dadka isjecel ay iska ilaaliyaan iyo hal talo oo dadka isjecel haddii ay sameeyaan ay ku guuleysanayaan, maxaad odhan lahayd?
Laa ilaaha, caawa interview beenbeen iga qaado, wallaahi bilah.
Soo dhawow.
Soo dhowow, soo dhowow, caadi weeyaan.
Thank you. Waxaa dhahday yacni hal talo oo haddii aad siisid, maxaa dhahday oo
Dadka isjecel ay daayaan ay waxa weeyaan ku guuleysanayaan, haddii waxa weeyaan haddii ay sameeyaanna ay ku hooseynayaan oo jacaylkooda uu ku burburaya, odhanaya iska daaya. Labadaa talaan rabnaa, taana iska daaya, taana sameeya.
Ah, hal xabo haddaa uga dhigi ka waran, hal xabo haddii meesha ka maqan tahayna uu jacaylka uu daciifayo, haddii ay ku jirtana uu guuleysanayo.
Soco.
Laba talo ma siinaayo, hal talaa siinaa. Halka talo waxay tahay oo haddii meesha ku jirto uu jacaylkaas guuleysanayo ama labadaas qof qalbiyadooda ilaalsanayo. Dadku waxay dhahaan jacayl kalsoonidu ku dhisan yahay, laakiin anigu labo isbarbar dhig haddii lay dhaho, mid baan siin lahaa jacaylku inuu ku dhisan yahay waa kalsoonida. Miduu dadka ay dhahaan way ku dhisan tahay, laakiin waxaa kalsoonida ugu badan ixtiraamka. Hadduu meesha ixtiraam yaalin, waa la isku dhici masta, isku dhac meeshu imaan oo qofkan wuxuu rabo oo ka sameeyo, isku dhaca imaan. Waa midda labaad, qofkan markuu ku ixtiraameynin oo dadka dhexdooda wuxuu rabo kugu dhahaayo, ayadana qalbijabay adiga kugu tahay. Oo laba qof oo is ixtiraameynin guul ma wada gaari karaan. Laba qof oo is ixtiraameynin oo ayaga labadooda is dhowreynin, is ilaalineynin, guul ma wada gaari karaan, horey ma wada socon karaan. Marka waxaan dhihi lahaa ixtiraamka hadduu meesha ku jiro, inteeda ugu badan way fududahay, way isfahmi karaan, way is soo jiidan karaan, way isjeclaan karaan. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay ixtiraama, gabadhana wiilkeeda xiriirkeeda ha ixtiraamto, ninkana sidoo kale, daacadna ha laysku ahaado. Intaas idinka badan.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Ixtiraam maxaad uga jeedaa? Ixtiraam yacni ixtiraamku wuu fara badan yahay.
My God, ixtiraamkan ixtiraam dad u fasir maa leedahay mise adigaa fahmin?
Mee fasir, dadkaan fahmini.
Ixtiraam like qofkan oo wuxuuse u qalmin lagu sameeyo wey, intaas ixtiraam xumo eh. Ama oo mar kasta aad hadal ka hor keento ama asxaabtiisa dhexdooda wuxuuse u qalmin aad ku sameyso ama hadal qalafsan aad ku dhahdo. Ya.
Waanu ku weydiinay malaae, waa su-aashii u dambeysay waan ku weydiinaynaa.
Eh.
Muddo in badan baad aad jacayl soo waday, soo maaha, oo aad qofkaaga isa soo wadateen?
Haa.
Maanta ma waxaad odhan lahayd jacaylku wuxuu ku fiican yahay in muddo dheer la sheekaysto mise wuxuu ku fiican yahay in muddo gaaban la sheekaysto, maadaama adigu aad muddo dheer iminka sheekada waday iyo jacaylka? Marka adigu ma waxaad odhan lahayd muddo gaaban buu ku fiican yahay mise muddo dheer?
Maya, muddo dheer kuma fiicno, muddo gaaban buu ku fiican yahay. Anu jacaylkayga maalinta isbarano isjeclaanayba, ma qofka markaad jeclaato waad rabtaa, waad u baahan tahay. Soo haddaad awoodeysidbo, waxaa waaye cilad kaleetana ay meesha jirin, way macaan tahay inaad markaasba waxaad dhamaystid. Laakiin aniga ahaanteyda waxaan dhihi lahaa ma ku fiicno in waqti badan u qaato. Waxaan ku dhahay.
Marka soo ma?
Yaa.
Muddada gaaban baad taageersan tahay inuu muddo gaaban socdo?
Aniga saameynaa muddada gaaban baan taageersanaya.
Soo dhawow, adigu wax su'aala meed haysaa?
Haye, adinka caawa maxaa meesha wada fadhiisiyey?
Annagu waxaanu raadinaynay dadkaanu jacayl uga sheekeynaynayoo jacaylkaanu ka sheekeynaynay adigaa dhameeyeyba.
Oo tusaale nool baa tahay adigu.
Ha, tusaale noqoto.
Adinka ma jacayl baa idin haya?
Ha, ninkan buu hayaa.
Adiga kuma haya miya?
Aniga ima hayo, aniga jacayl ima hayo.
Idinka intee joogtiin?
Maxaan gaadhin.
Walaal, waxaan joognaa Hargeysa, Somaliland.
Waaw, maasha Allah, waan gartay.
Ayaan joognaa. Wax su-aalaad miyaad haysaa aad ninkaa weydiinayso?
Adinka dhan baa idin weydiinayaa.
Waaye.
Saxanta.
Soo dhawo waaye.
Maxaa ku sababay caawa inaad dareenka jacaylka sheekaysaan?
Kow, jacayl baan horta u raadinaynay iminka oo gabadh ay isjeclaadaan baan hadda u raadinaynay.
War anigu
Ukaadi horta.
Soo adiga dhahay ninkan buu jecelayaa.
Haa, isaga jacayl hayaa, wuxuu cid jeclaan lahaa buu raadinaya. Marka jacaylka u raadinaynay, dadkan jacaylka berayay, kadibna isagaan rabnay inuu qof ay isjeclaadaan.
War Ilaahay markaa sheegay.
Muhiimadaan usoo galnayna intaas bay ahayd.
Walaal, mee walaal, Cabdi Khalaq, runta waa in laga sheegaa wax walbe.
Hay.
War anigu anu jacayl waan haystaa. Walaalo.
Dadka isku dira.
Walaalo, waxa weeye de ninkan baa aad arrimaha TikTokiisa aad ku xidhantahay mooye, arrimaha jacaylku aad uga sheekeeya, dadku isku diraan, marna dadku isku keenaa. Marka waxay bal caawa wixii aad ka hadli jirtay bal oo live aynu ka sheekaysano, jacaylka khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa aynu ka warranno. De wixii waa runtii adaa soo kooba, tusaale nool baad ahayd oo imika caawa intaasaan kaga baxnay live-kaba.
Hay, way naga dhan tahay bade.
Maadaama jacayl nooloo la guulaystay dee halka ay fadhido imika.
Waanu ka dheregnay bade.
Karaamo. Maxaan ku weydiinayaa inanka horta, wiilka okiyaalaha qaba magaciisa?
Cabdikhaaliq.
Qaabka dadka iskugu dirtaa, dadka isku dirtaa baa la yiraahdaa.
Walaalo, cidna iskuma diro. Wejigayga markaad eegto, ma qof dadka isku diraabaanay, walaal?
Su-aalahaada waaya, laakiin waa sida la sheegay, dadku isku diraa baa la yiri. Marka waxay u eg tahay dadka dhaho jacaylkaaga tijaabi camal, like saas camal fiidiyoyada noocaasa sameeya.
Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan, walaal, muuqaalada jacayl ka warramayaan marmar sameeyaa. So waxaan idhahdaa tusaale ahaan oo kale, qof qalbi jabsan baan rabaa inaan niyadda u qaboojiyo oon u sheego waxyaabo niyaddiisa u qaboojinaya. Amaba qofbaa wuxuu ka odhanayaa, qofkanaan jecelahay baan rabaa inaan iska reebo, wuu so dhibaatada waxa weeyaan marka aan waxa weeyaan muuqaal kasoo diyaariyo, qofkii qofkaa xumeeyey baa wuxuu u arkayaa inaan maxay sameynayaan ku diraya qofkan iyo qof kastoo qof noocaas markay ka tagaan. Marka dadku muuqaalada si khaldan bay u qaataan, laakiin anuu nin shiikha baan ahay, dadka iskuma diro, dadka waan isku guuriyaa, waan isku meheriyaa. Meherkiinu hadduu Hargeysa ahaan lahaa, waan isku kiin guurin lahaa, walaal. Marka ninkan baan markaa iminka jacayl u raadinaynaa, adna inaad nagala sii howlgasho weeye.
Thank you. Dadka Hargeysa joogo aalaa filimaan aad u macaan bay soo saaraan oo jeclahay. Marka aniga maadinku idinku maadaama hore Hargeysa tihiin, ka waran haddaan filin idiin dhiibo soo saartiin, aan keliya daaragtarad aan ka noqdo?
Sidaada ku saabsan mise mid kale?
Hadduu rabo jacaylkayga in yar yar ha kasoo galo, laakiin kolley anigu waxaan aniga igu saabsan tahay, waxaa anigu nafteyda kaamil.
Ka waran?
Yah.
Haddii aan taada filin ka sameyno, maxaad ka qabtaa oo aan muuqaal ka sameyno?
Tayda inuu keligay ma igu koobno, qof baa layla leeyahay, wax laba dhinac ka imaanaysa weeye.
La joogtid jacaylkaaga adigaa matelaya, soo maa?
Maxaa dhahday?
Markaad annaga Jacaylkaaga adiga ayaa matelaya.
Haa, jacaylkayga. Waan matalayaa, laakiin hadda jacaylkayga asaga waa youtuber, waxantaas wax duubaa, asaga waa wuu soo saari karaa, soo maahan? So anaa asaga amarkeeda weye, keligay ma dhiibi kartaa, ma codayn karo.
Waayo, haddaba soo kowdhe kaagaan sameynaaye, isaga intaad soo weydiiso kaagaanu filin ka sameynaaye, soo diyaar garooba adiga oo odaygaaga magacii Jacfar.
Yeah? Cabdifataax.
Cabdifataax, Cabdifataax.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay Cabdifataax.
Walaal, haddaba aad baad mahadsan tahay. Dee arrinkii jacaylkaasaad nagaga soo xidhay.
Maxaad nagu darsanaysaa ee kale?
Maxaad kale nagu darsan lahayd?
Saa dadka su-aalaha weydiiya, wixiina ku socdaa ay leeyahay gabdhahana qalbigooda la ilaaliyo. Wallaahi laga yaabaa gabdho badan oo iska dhool cadeynaya inay jiraan. Gabdhaha waxaa leeyahay qalbiyadooda waxyaalo badan ba ku duugan. Gabdhaha qalbiyadooda ha la ilaaliyo, niyadda ha loo dhiso. Intaabaa idin farayaa daa wiilal Soomaaliyeed tihiin.
Laga yaabaa in waxa kasoo kabto ama uu mar labaad Oo qof noloshii caadiga ahayd kusoo laabto oo qofkii dib u jeclaado?
Hmm? Maxaa dhahday?
Qofka haddii qofka jecel uu qalbiga ka jebiyo, ma laga yaabaa inuu mar labaad waxa weeyaan dib usoo kabto, uu noloshiisii dib ugu soo laabto ama uu qofkii mar labaad jeclaado?
Qaabkuu uga jebinaa qalbi jabka uu kala heebe?
Macnaha waxaan ka wadaa qofkan uu qalbiga ka jebiyo ama uu wuxuun ku sameeyo, already uu qofkaasi qof qalbiga uu ka jabo, ma laga yaabaa inuu qofkii mar labaad dib u jeclaado qofkaas? Uu khiyaameeyeyba kasoo qaad.
Haa, soo qofkii wax qalbi jebiyey miyaa qofkii u qalbi jebiyey dib u jeclaanayo?
Ay, yacni wuxuu ku leeyahay maxaa lahay?
Mise qofki
Hadduu qofka qalbiga ka jebiyo oo qofkii qalbi jababa, gabadhii mar labaad ninkii dib ma u jeclaan kartaa?
Walaal, wuxuu ku yidhi tusaale inan yeena baa wada sheekaysanayey, kadib inantii buu inanka jacaylkii kaga baxay, inantii baa qalbi jabtay, inantii ninkii qalbi jabiyey dib ma u jeclaan kartaa? Ma fahantay hadda?
Haa, waa fahmay.
Markaa saasuu uga jeedaa walaal. Markaa bal inantii dib ma u jeclaan kartaa bal?
May maqlaysaan?
Aa, si fiican.
Wallaahi inagu daag badnahay, siday ila tahay maya, ma jeclaan karno ninka qalbi jabiyo ama sidiisaba maya, ma jeclaan karno. Hadday khiyaano gabreed meesha imaado ma jeclaan karno. Laakiin hal si aa nin aan waqti la sheekaysan jirnay, hal sabab aan ugu laaban karnaa.
Way, maxay tahay sababtaas?
Hadda qofkaan isjeclayn oo muddo waqti aan la soconay, waqti aan la sheekeysanaynay, waqti aan isla qaadanay oo sabab jirta awgeed aan ku kala tagnay, halka waxaan ugu laaban karno waxay tahay inaan qof kastoo aan barano dabeecadiisa aan ka dhex raadino oo asagii marka hore aan saaid u jeclaado. Qofkaan haddaa marka hore saaid u jeclaado, asaga is dabeecad fahno oon qof kale la sheekaysanin, markaan asaga kala tagno qof kastoo igu cusub dabeecadiisa ka dhex raadini. Then markaan bulshada kale issoo fahmi weyno, danta waxay iga qasbay asaga inaan u tanaasulo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalo Miss Unsiyey, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan inaad caawa maqaaxideeda nagu soo booqatana waan kaaga mahad celinaynaa. Tiimkayguna aad bay ku salaamayaan oo halkan kommentiyada aad baa lagaaga jecel yahay oo wax aad u qurux badan baa lagugu soo qorqoraya. Marka lecture fiican baad soo jeedisay caawa, waan kuu mahad celinaynaa. Dee waxaan ku leenahay waxa weeyaan Ilaahay ha kuu barakeeyo reerka aad dhisi doontid, Ilaahayna idinkama burbur. Khayr badan baan idinku ognay walaalo.
Insha Allah walaal macaan, sidoo kale idinkana barasho wanaagsan, soo dhawaada idin leeyahay. Mahadsantihiin idinkana.
Walaal, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Oh my God, that question. Dad waxaa jira ilaah qadartii oo is su'aalo fahmaysaan buu is hadal fahmaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiid wanaagsan aa idin leeyahay. Intaa yarta waa idinku nafisaayay. Lifekaas yarkoon soo galay. Fahanteen? Wallaahi qalbigaan kaaga duceynaya. Mahadsanid walaala, ii soo duceeye. Gabadhi darwiisha wixii ina darwiish miyaa ugu qornayd dhehaysees? Waan qalbi jabanahay in adeer macaanto. Ilaahay ha kuu boogadhayo. Qalbi jabku wax sahlan ma ahan. Sidoo kale haddaa isku wadan joogno, salaad waa iisoo sheegi kartaa, qisooyinkiina waa iisoo gudbin kartiin, waa igu soo nafisi kartiin xagga maaragteen kuustiga maaragteen soo gala. Qisadiina igu soo nafisa insha Allah, waa idinka dhageysanaya. Adduunka waxaan jeclaan qisooyinkiina iga sheekeeyo, weliba dadka dhaawacan baan jeclay inaan la sheekaysto. Luuqa luuqa adeero ma dilaa? Astaqfirullah alcadiim. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey abaayo? Aamiin aamiin. Ilaahay ii barakeeyo, idinkana Ilaahay idin barakeeyo. Idin wanaagsan, waa idin jeclaa, Ilaahay idin jeclaado.